Jananka booliiska oo si gaar ah aan u wada shaqayno, nabadgelyada waddankana haya, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo xafladda quruxda badan ee dowladda hoose ay soo agaysay. Waxaan u aqaanaa dowladnimo inay ka bilaabmato xogayaha, governorka. Waa inta la magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen, janano. Waxaa la doortaa maayarka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ummaddaa doorata. Waa mansab sare. Magaalada Hargeysa markaad eegto ama Somaliland, waxaa farxad gaara ama nasiib dheeraada aynu ku helnay kolkaad eegto madaxweyne ku-xigeenkii halkaas soo fadhiyo hore, Cabdiraxmaan Saylici, iyo madaxweyne ku-xigeenka bedelay Maxamed Cali, wasiir maaliyadda oo Sacada iyo Cabdilaahi oo bedelay, maayarkii hore Solteeka iyo Cabdikariin oo bedelay. Waa dad aad wada garanayso oo wada ehela oo isku mida oo wada background leh. Waxaan u malayn lahaa haddii Xamar lagu dari lahaa saaka, arrintaa cidina ma helayso. In lagu xamdi noqo ayaa habboon. Waxaa halkaa fadhiyoon xusuustay maanta Suldaan Cabdisamad Maxamed, Suldaan Maxamed. Waad wada garanaysaan, aabihi nin dalka wax ka taray buu ahaa. Marka habeenkii la boqrayay ayay sidaa dowladdu u kala sarrayso. Yaa ninankaa waxaa lagu duceeyey, Ilaahu Suldaan Muuse Cabdallaha ka dhig, Ilaahow ku habaryoorisa ha ka dhig, Ilaahow ku deedna Cabdisamad ayaa misag fadhiisa aan ku farxay. Waxaan soo qaadanaya maayarada Hargeysa. Aadan Xaniid bay ka bilaabmeen oo reer Samatar Furre bugshaabka Hargeysa 50-kii baa la sameeyey ilaa 59-kii baa Cubuli Ismaaciil Cubuli ayaa qabtay 60-kii. Sidaasaa la iskugu soo xiga ragga soo maray ee qiimaha badan ee dalkani leeyahay. Waxaa soo maray niman badan oo muuqda oy Hargeysa midab tahay. Cudur keliya waddankeeni jira, waxaa jira wax la yidhaah social media oo la fahminbaba, dadku may fahminba in Soomaali loo samaystaad mooda. Jaad baa jira, waa cudur kale. Sigaar baa jira, waa cudur kale. Qaad baa jira, waa cudur kale. Qabyaalad baa jirta, waa cudur kale. War bal inta kale ha inoo dambaysee, social media waxaa loo samaystay in information laga helo fiican. Haddaynu u isticmaalno dad mouth disease bay dhahaan Maraykanka, afkoogu bukaa uu soo galo social media, wax fool xun bay noqonaysaa. Waxaan ku hambalyaynayaa maanta.